Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa soo agaasimay ururka UDEF oo ay ku midaysan yihiin ardayda ajaanibta ah ee wax ka barata waddanka Turkiga, Almacaarif Foundation iyo Jaamacadda Samsam ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay safiirkooda Soomaaliya Maxamed Yilmaz, hay-adda Tika ee laga leeyahay waddanka Turkiga, mas-uuliyiinta jaamacadda Samsam iyo ardayda wax ka barata goobaha waxbarasho ee uu maamulo Turkigu ayaa munaasabadda ka soo qayb galay. Mas-uul ka socday ururka UDEF oo munaasabadan soo qabanqaabiyey oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadlidda ujeeddooyinka loo aasaasay ururkan iyo ahdaafta laga leeyahay.
Çalışmalarıyla on binlerce misafir öğrenciye temas eden büyük bir organizasyon haline gelmiştir.
Ururkan waxaa la asaasay 15 sano ka hor ayaa laga asaasay waddanka Turkiga, waxaana loo asaasay ardayda internationalka ah ama caalamiga ah ee ka imaaneyso wadamada kale ee u imaanayo waddanka Turkiga u imaanayo scholarshipka ee wax ka barto inuu caawiyo ayaa muxuu ahaa loo asaasay. Haddana waxaa joogta waddanka Turkiga wax ka barata dad aan ka yareen 11,000 oo arday ayaa wax ka dhigata waddanka Turkiga oo ku yimid wadamo badan oo kala duwan. Hadda sidaana si lamid ah wuxuu ka kooban yahay ururka, wuxuu leeyahay hay-ada yar oo ama faracyo ah oo asiga hoos tago oo la shaqeeya ayuu leeyahay.
UDEF ülkemizi okumak için tercih eden
Ururkaas ardaydaas inuu soo dhoweeyo oo maxay ahayd marti sooro oo u noqdo inaysan dareemin arday ajaanib ah ama masaafir ah ama waddanka muxuu ahaa aan la qabsanin inaysan naqanin, oo ay noqdaan dad dareensan inay yihiin dad jooga dalkooda kala jooga inay yihiin, annagoo ka caawinayna dhinaca waxbarashada, hadday tahay maadi iyo macnawiba, annagoo dhinac walbaba ka caawinayna. Kadibna cultureka waddanka Turkiga ay muxuu ahaa iyo dhaqanka iyo dadka nooca ay yihiin, kadibna ay u raraan ay geeyaan waddamada kale ay ka yimaadeen.
Guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baratay jaamacadaha waddanka Turkiga oo isna goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka hadlay ujeeddooyinka ururka ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waxa ay u qabtaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya inay wax ku bartaan jaamacadaha iyo iskuullada waddanka Turkiga.
Ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay inuu isku xiro dhallinyarada wax ka soo baratay dalka Turkiga si uu ugu maxaa la yidhaahdaa ugu sameeyo fursado shaqo, sidoo kalena dhexdoodana ay isku xir iyo iska warqab ay u yeeshaan. Ujeeddada kale ee ururkan uu leeyahay waxay tahay inaan waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga aan xiriirka walaaltinimo ee naga dhexeeya sidii kor loogu qaadi lahaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan talo iyo tusaale aan siinaa ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga u socda marka ay helaan fursado waxbarasho ama ay helaan deeqo waxbarasho. Waxaan sameynaa sanadkiiba hal mar ayaa waxaan sameynaa program oo orientation ah oo ardadaas aan uga warbixino dalka Turkiga waxbarashadii siday tahay iyo sidoo kale caqabadaha jira wixii aan la kulan ayaan talooyin ka siinaa.
Ugu dambeyn, safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Ambasador Maxamed Yilmaz, oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadalka xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxa uuna sheegay inaysan jirin ujeeddooyin iyo dano gaar ah oo dowladda Turkigu ay ka leedahay caawinaadda ay siiso Soomaaliya.
Biliyorsunuz Türkiye-Somali kardeşliği yüzyıllar öncesine dayanır. Ama 2011 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye gerçekleştirdiği gezi bu kardeşlik ilişkisinde yeni bir sayfa açmıştır.
Walaaltinimada iyo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu ku qotamaa boqolaal sano, laakiin wuxuu xiriirkaas walaaltinimo uu dib u bilowday 2011-kii kadib markii uu booqasho ku yimid Soomaaliya madaxweynaheena Erdogan. Booqashadaas kadib xiriirkeena walaaltinimo waxaa u furantay page cusub.
O tarihten günümüze kadar Somali kardeşlerimizin kendi ayaklarının üzerinde durma çabalarına çok boyutlu olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Laga soo bilaabo taariikhdaas ilaa iyo hadda waxaan la garab taagannahay walaaleena Soomaaliyeed gargaar ama kaalmo ama garab istaag dhinacyo badan taabanaysa. Soomaaliya dhinacyada kale ba siday ahaatay.
Marka loo eego xiriirka ka dhexeeya Turkiga, waxaa waaye waa dhinac meel gooniay kaga taallaa, waxayna haysataa yani wax aan haysanin ama taageero aan la siinin dalalka kale Turkigu uu taageero.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.